Safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya dalka Yemen ayaa kulan la yeeshay guddoomiyaha gobolka Xadramuut ee dalkaasi, sida warbixintan inoogu eegayo wariyahayaga Maxamed Jaylaani.
Safiirka Soomaaliya u fadhiya dalkan Yemen, Mudane Cabdulaahi Xaashi Shuuriye, ayaa booqasho ku yimid magaalada Mukalla ee dalkan Yemen ay ku nool yihiin qaxooti Soomaaliyeed, arday iyo weliba ganacsatada. Safiirka ayaa wuxa uu gurigalay xaaladaha ay ku sugan yihiin dadka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Mukalla, isagoo la yeeshay kulamo kala duwan qaxootiga, ardayda iyo weliba ganacsatada ku dhaqan dalkan Yemen, gaar ahaan magaalada Mukalla. Kadibna markii uu ka dhageystay dhibaatooyinkooda iyo fikradahooda, ayuu ballan u qaaday in uu u fulin doono dhibaatada ay haysata oo dhan.
Wax walba oo meeshaan laga sheegay inaanan ilaaweynin, inta aanan bixinna aad jawaab helaysaan haddii Ilahay. Dadkiina dhibaataysan ee UN-ka dhibaatada ku qabaahina, UN-kii markaan ku noqdo Cadan waan la fadhiisanahayaa, waana u sheegahayaa in la idin soo caayo, oo weliba anigana aan la soo noqdo oo aan halkan la imaado anigoo la socdo. Waxaa jira wax qofka markuu sheegto aniga damaq idamqinaya, waana waxaa la yidhahdaa qabiil. Qabiil dowladda uu Farmaajo hormoodku u yahay, qabiil iyo musuq labadaba waa ka mamnuuc. Ciddii lagu helaan ayada ayaa shaqada waqtigeeda sheegaysa. Aniga waxaan idiin ballanqaadayaa, anigu ma fadhiisto, mar walba waxaan ku dhex jiraa dadka Soomaalida ee dhibaataysan meel kastoo ay joogaan.
Islamarkaana safiirka ayaa u damqaday Soomaalida ku dhibaataysan oona kulan la yeeshay guddoomiyaha gobolka Xadramood, Mudane Faraj Saalimin Albaxsani. Kulanka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa qaar ka mid ah mas-uuliyiin ka socda ganacsatada Soomaaliyeed. Ugu horeynta ayaa waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha gobolka Xadramood, Mudane Faraj Saalimiin Albaxsani, in ay kulankooda ku wada heshiiyeen qodobada ay ka wada hadleen.
Waxaan idinku soo dhoweynayaa oo aada u wanaagsan. Annaga iyo Soomaalidu waxaan nahay laba dowladood oo diris ah. Waxaanu iska xiriyo xiriir walaaltinimo dheer muddo aada u dheer. Waxaana na dhex yaalo xiriir caa'iliya iyo xiriir ganacsi iyo xiriiro kala duwan. Kulankeenu wuxuu ahaa kulan oo aada u faa'iido badan xaggeena. Waxaana rajaynayaa ama aan u malaynayaa sidaa oo kale walaalaheena Soomaaliya iyagana inuu mufiid u yahay, faa'iido u leeyahay. Wadahadalkeenu waxaan gaarnay, markaan wada hadalnay, waxaan dhibaatooyinka aan la kulmna labada beladood iyo waxaan ka hadalnay dhibaatooyinka jaaliyada Soomaalida ay ku nool Mukalla iyo dhibaatooyin kale oo ay la kulmaan laajiyiinta Soomaaliya iyo ganacsiga, dhibaatooyinka ganacsiga Soomaalida ka haysato wadankan Mukalla, cilaaqaadka ganacsiga ka dhexeeya Soomaaliya iyo Xadarmuut, gobolka Xadarmuut waa cilaaqaad tijaari oo dhaqdhaqaaq fiican leh. Insha Allah fitrada soo socoto ama waqtiga soo socdo waan iska kaalmaysanaynaa markaan aan habeyno, aan meel isla dhigno habka shaqada. Dhinaceena Xadarmuut amniga aad iyo aad ayuu u fiican yahay. Waxaana ka wada shaqeynaynaa waxtarka labadeena beled. Waxaan ku dadaalaynaa saan u xoojin lahayn xiriirka Xadarmuut iyo Soomaalida inuu horumar weyn laga gaaro. Waxaan ballan qaadaynaa in aan walaalaheena Soomaaliya aan ilaalino ama aan u fududeyno howlahooda waqtiga soo socda. Waa dhibaatooyinka Soomaalida ka haysato gobolkan Xadarmuut waa wax aad oo basiit u ah ama sahalsan. Waxaan u fududeyneynaa dhinaca ganacsiga iyo dhinaca viisooyinka walaalaheena Soomaaliyeed si ay ku imaadaan Xadarmuut.
Sidoo kale safiirka ayaa u mahad celiyey dadaalka iyo guusha ay isla wada gaareen labada dhinac.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan aada ugu faraxsanahay maanta inaan wada kulannay muxaafidkii Xadramuut Mukalla, Aad baan ugu faraxsanahay sida wanaagsan ee uu noo soo dhaweeyey. Arrimihii aynu ka wada hadlayna runtii aad baynu iskula fahmnay, oo ay ka mid tahay in dadkii qaxootiga ahaa ee waddankan ku noolaa ama Xadramuud ku noolaa in looga dhigo caafimaadkooda free oo aan lacag laga qaadin markay isbitaalada tagaan ama ay doonanayaan wixii ku saabsan wax caafimaad, iyo in ardayda meeshaan joogtahay waxbarashadooda loo fududeeyo sidii minxooyinkii hore loo bixin jiray, in dadka magaaladan degan ay minxooyinkooda dib loogu soo celiyo oo ay dhigtaan ardaydii jaamacadaha oo 3 sano aan wax micnaa haynin. Waxaanu kaloo ka hadalnay dhibaatooyin haysta tijaarta xaggeeda oo ayagana aynu aada iskula fahmnay. Waxaana rajaynayaa in wixii aan ku wada hadalnay ay hirgalaan, isna uu hirgelin doono, ana dhinacayga aan ka soo bixin doono haddii Ilaahay idmo. Waana u mahad celinayaa mar labaad. Waxaana leeyahay ciid mubaarak dadka Yeman ku nool, dadka Xadramuud ku nool iyo muxaafidkaba. Waxaan leeyahay ciid mubaarak markale.
Qaar ka mid ah dadkii uu la kulmay safiirka ayaa weydiinay siday u arkaan booqashada safiirka ku yimid Mukalla.
Shariif Cabdulqaadir Cali, guddoomiyaha Banaadir ee Yemen. Wallaahi haddaanahay dadka ku nool magaalada Mukalla, aad iyo aad ayaan u faraxsanay safiirka oo Soomaali oo nagu yimid ziyaaro ballaaran ah. Annagana aad iyo aad ayaan ugu faraxsanay, waan aad iyo aad ayaan u soo dhaweynay. Insha Allah, haddii Ilaahay karaalo, wixii kala dhima asagaa noo dhammaystir.
Maxamed Jilaani, SBC, Yemen, magaalada Mukalla.